Waxaan ku wada hadalnay saa tiri.
Abti horta Waa kaa raaligelinaa taas.
Okay, maya abti, dhib male, waa kaa raali qaatay. Aniga adiga balan waxbaa ii dirsatay, wixii aa ii dirsatayne dadweynaha hortooda inaan kuugu sheegaan rabaa. Haddii aan been kaa sheegaya, been iga sheegaya inay dhahdo, haddaa qalad ka sheegaya, qalad ay dhahdo. Waxa ay tiri, "Abti Daahir iga waran, aniga arrinteydii ma ila wadaayaa?" Ayaa ii dirsatay. Jawaab ayaa iga sugaysay, mogtahay?
Sax.
Waxaan ku dhahay anaa kaaga keenaya jawaab.
Sax.
Abti Daahir, aniga waxaan u diray fariin oon dhahay, "Daahirow, wiilkii wuxuu ku leeyahay xaaladeydii ma ii wadaa mase waa iga baxday?"
Sax. Sax.
Wuxuu qabtay shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirkii jaraa'id oo qabtane saanu u qabtay, waxaan ka dhadhansaday inuu arrimahaaga ka baxay oo gartina siiyey ee Xabiibo uu siiyey garti. Mar garti haddii Xabiibo la siiyene, nin Xabiibo garkaa siiyey marka arrintiisa ma garanayo, saa uga wax sugaysid ma ogid, ma fahanta? Aniga waa kanaa hadalka oo ku hadla, dhegeyso.
Ogaada.
Ha.
Kiiskiisii qolooyinka dowladda Kenya waa u sheegay, qolooyinka Kanadiyankana waa u sheegay. Meeshaas arrin baa ku dhex jirta, ogaada.
Muud gala.
Arrintaas arrin baa ku hoos jirta, arrin baa waxbaa ku hoos jira, hala ogaado. Cunuga waa soo baaray, hooyadii baa la hadlay, meeshuu ku noolaa baa soo arkay. Cunugaas waa lagu shaqaysanayaa, dad baa amraya, uu hoos joogaa oo ku shaqaysanaya. Qorshe kale oo wixii meesha ka fiirinaya ah oo in la dhibaateey asaga ah ayaa ii muuqata. Qodob kalena meesha waa yaallaa. Qodob kale meesha yaalla waxaa weeye, adeeryaalow, arrinta kale ee meesha taalla waxaa weeye, haddaan Ilaahay ka baqno oo run sheegno, inuu dadkii Habargidir nacay baa ku dhacay. Haddii qof Habargidir wax laga sheego, dadka dhan waa soo wada baxayaan. Xanuun Habargiraa ku dhacay. Haddii qofka dhib uu geysto, xitaa dhib muuqdo, shibaa laga dhahaa. Qof Habargidir haddii wax yar oo ciida laga helo, waa soo wada baxayaan oo qolaa soo furaa. Waxaan soo baaray gabadhii la dhahaya Xabiiba ee cayr ee gabadhaale ee kala deganeed aan baaray, waa dabagala, waa dabagala, waa soo baaray. Gabadhu waaba gabadha dhan oo cidda gurigeeda u dhistay ay ku nool yihiin, oo ilmaha waxbarashadooda bixisay, oo hooyada dawadii lacagta uga dhammaatay waxay shaqaysaba. Waaba gabadha Kanada cunugaa lacagta u diri jirta sidii dhan bay isoo dirtaba. Waaba gabadha dhan ee waxaan dhan bixisa noloshooda. Ilaah baa idinku dhaari, ka warrama.
George abti, marka arrinka uu leeyahay ee Habargidir dadku waa necban yihiin, halkaas waa sax, iska dhig. Daahir, waxaad ka sugtaa aday ku taallaa. Waa maqlaysaa inuu yidhi Xabiibaa saxsan, Xabiibaa soo korisay, Xabiibaa guri u dhistay, Xabiibaa saas yeeshay. Nin dhahay asiga Xabiiba heshiis inay yihiin waa kuu caddahay. Haddaad ku tasho laheed iyo haddaad ka tasho laheed, aniga abtiyow beri beenaa ii sheegtay iyo waa ay qiyaan tahay dhin alhayka Allah Daahir dhinaciisa.
Ama ku tashi karin.
Ha. Bes ma ku tashan kartid. Hadda waa aragt soo ma? Bointigan waa ujeedaa. Aniga fariintaa ii dirsato waxay Daahir wariga keen. Daahir wuxuu aaminsan yahay Xabiibo inaa caasi ku noqotay, inay fiicneed, inay ku soo korisay ou aaminsan yahay. Anna waxaan aaminsanahay Xabiiba inay noloshaada dhammaysay, gubtay. Adna saasaa aaminsan tahay. Marka abti, aniga Daahir xaggiisa dambe waxba kaagama sugaya. Haddaa adiga u laabo laheed, haddaa iska dhaafi laheed, tasho nin Ilaahay kaa dhigee. Hanana waa tanaa iyo Soomaali kale waa kaasa. Abti, waa kaaga baxay, ku soco, go'aankaaga gaar adi.
Bal abti.
Haa abti, mii maqasha abti? Maqal ma jiraa? War ma lii maqlaa?
Haa Xasano, waa lagu maqlaa, wiilka waa laga
Haa, muudgal, maxaa kugu dhacabti?
Waxba iguma dhicin, xoogaa qufacay.
Haye.
Horta marka hore go'aanka anuma lehen, ma fahanti?
Haye.
Waa tii aa ku dhaaftay Daahir wac, heshiiskii ma ku jiraa oo wax ma ii qabanayaa mise?
Ma ii qabanayo intaasaa ii tiri wac, fariinaan u qoray.
Waa kaasaa marka.
Fariintiina wuxuu kusoo jawaabtaana ka imaatay qolka markuu furay.
Marka go'aankan Asaa leh, anna waa aqbalay.
Maxaa jawaabtaan u aragtaa? Ya?
Go'aan kale, go'aankana asaa leh, anna waa aqbalay.
Macnaha banaankaagaa ka maraya macnaha.
Ha.
Ilaahay baad leedaha marka.
Xasano, wiilka ma la hadli karaa hal mar?
Waa la hadli kartiin, waa kaasaa.
Abo fiiri, ha niyad jabin, annagaa kula joogno. Dadkaaga haddii ku diideen ma arkin oo intaanoo dhan kula soo sameeyeen, annagaa kula joogno. Ha niyad jabin, ha niyad jabin.
Hal daqiiqa. Maxameere, habar, mii maqashaa?
Ah.
Shalayso Ilaahay ma joogin?
Sax.
Ilaahaygii ku soo badbaadiyey, Allahu subxaanahu watacaala, soo ma joogin?
Sax.
Ya?
Sax.
Maantana Ilaahay baa jooga, annaga dhanaa garabkaaga taagan, especially aniga hana ma kaa fuqaayo mana kaa tegaayo, runtaa kuu sheegaa.
Sax.
Waa kuu kordhimanaa un, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isin baan ku maray. Ilaahaygii shalay ii gargaaray oo meelaa ogahay iyo wixii asla soo marnay naga soo badbaadiyey ayaa maantana noo hiilinaya. Ilaahayna wuu kuu hiilin doonaa. Waxa Ilaahay ka baryana weligay kama weyne. Niyadaada khayr u sheeg, wax yar oo murugo ah dareemin, okay?
Sax.
May maqashaa?
Sax.
Walwal ka seexa, murugo ka seexa. Aniga waa kuu sheegay, aniga adi Xasan maanta waa wada hadalnay.
Sax.
Waxaa ku wada hadalnay waa ogeed. Aniga shalaysaan kuu garab istaagay oo aan kaaga soo saaray Soomaaliya, aan ilaa hadda kuu garab taaganahay. Sifaaradda saaka waa la hadlay, beri 3 saac markay aniga ii tahay balanaa leeyahay Zoom meeting.
Sax.
Waxa dhiiqada iyo balaayada meesha ka jirtana ani waa gudbiye cajaladihii, wixii oo dhan waa sheegay. Berina ana shira layla leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna ee daaqadaha kaga daatayna waa mahadsantihiin. Waxba maysan iga qarin sifaaradii, wax walbay ii sheegtay. Aadaana u mahadsantihiin, jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Wallaahi dadka Soomaaliyeed waa dad dhayman ah. Aniga hadday dhibaato igu dhici lahayn waa ii hiilin laheedeen. Weligiina dadka dulman weligiisaa ugu hiiliya. Dulmigana Ilaahay raalli kama aha. Ilmo yar in la silciyo, ilmo yar in la rafaadiyo, ilmaan wada dhalnay guryahay noo joogaan. Dulmi nooc walba ani weliga dulmigaan la dagaali jiray. Xasan wuu i yaqaana, Soomaalina waa i taqaanaa. Dulmiga aniga I don't like it. Aniga i dulmis ma arki karno, ma fahante? Haddana waa ku garab taaganahay, shalayna waa ku garab taagnahay. Malakumood iyo ma ogi a iga kaa qarin kara, ma ogi wax kale oo iga kaa fujin kara oo iga kaa reebi kara ma jirto. Aniga hooyada i dhashaa isoo wacda, weligay hooyaday kees igama soo wacanin weligay, wallaahi been ma idin, hooyaday weligay kees ani aan gacanta ku hayo soo wacato.
Hadee la hadlaysa Anaa ku soo wacayba dhowr jeer.
Tugsi hame, hooyadayda i dhashay weligeed kees alayma iga soo wacan. Way isoo wacday, waxay igu tirahday duca haddaa rabtid oo afar faataxa i duca aan ku mar keeskana ka harin. Waa yaabay, xaa ka hadlayaa ku dheh. Waxay tiri waa ku daawanaa, waa ku fiirsanaa, inay daawato waa ogahay dee, wiilkaa yar ha ka harin. Habarta i dhashaa isoo wacdan, bilo aadana u fadhina, ani weligay dad uma fariisanin. Aniga aan ku abaa ii sug, hadalkaa dhammaystirna. Aniga garabkaagaan taaganahay, shalisaan kuu garab istaagnaa, haddana waan kuu garab taaganahay. Cid iga kaa bedeli kartana ma jirto. Cid anigu i bedeli karta ama cid ani mowqifka aan leeyahay iga hor istaagi kartana ma jirto. Haddaa runta idiin sheega, ani waxaan go'aan ku gaari waa ku gaari, waxa waa sameynaan dheh waa sameynaa. Adiga iska dhaafe, afar carruur iyo hooyadood oo Somaliland inta la geey la silciyey ayaa laygu dheh ma keeni kartid. Intaa inta ka baxay, Garowa tagay, baabuur qaatay, Somaliland tagay, Burco dhex istaagay, habeen saqdi dhexa madow kasoo saaray ilmihii, soo keenay, Garowa keenay, Soomaali igu caawisay oo aan ka soo saaray ilmihii. Meel baa Soomaalida waxaa rabtid information walba in liin sheega, halkaasoo sheekada maraya, halkaasoo sheekada ilmihii Meel baa sifaaradda ii geysa ugu aamusay. Ilmahay keliya kala baxdaa, ilmahay beer kala baxdaa, ilmahay qalataa. Soomaali ani waxaadan isoo dhihina ma jirta. Yaaba idin joojinaya horta? Yaaba idin joojinaya? Yaaba idin jawaabaya? Cid idin joojinaysa, cid idin jawaabaysa malaha. Anigu hanaa lay dhahaa, bartaasaa imaadaa, fartaan doonaan ka qaraa, waana ka baxa. Qof haddaan dulmiyana dadkaygaa tihi, waa i qabsan kartiin. Qof haddaan caayana madaxa igaga istaagi kartiin. That's how it works. Aniga qof haddaan dulmiya, i qabsada, ii imaada. Qof walba oo Soomaaliya ani i qabsan kara, canaano kara, wax walba igu samaysan kara. Maxamed Yare, niyadaada khayr u sheeg, niyadaysan kaa jabin. Intaasaa kuu sheegaa.
Horaan waa ku dhegeyst kooda.
Yaa.
Haye abti, hadal.
Dhegeyst kooda.
Haye.
Waadna maasan tahay. Haddii aa baxana awaala yani kaayahaya, ma fahanta?
Nacam.
Laakiin mataqaana anoon gadaashaada ka hadlaynin, yani maadaama uu arrintan Daahir ka siibtay ilmaha, ani micnaha inaa wax ilowdeyst.
Ma fahmi, ilmaha inaa wax ila wadaysid maxaa ka wada, habar yar?
Maadaama uu Daahir arrintan oo ka baxay ilma aha, micnaha ani inaa yacni wax aa ila wadeysid inaa ii been guursto mooye.
Marka adi waxaa umalaysa inaan been kuu sheegaya.
Yani anaa
Maya, ha iga bixino macnaha.
Ani
Maadaama oo fiiri ninkan Daahir uu arrinka ka baxay, waxaan u fahmay adigana ha iiga bixinoo ha ii been guurin macnaha adiga.
Ha.
Exactly, yeah.
Na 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 na.
Asbahaan adi waxay sug saaxiibay, ha soo boodi, muud ka gal arrintan, adig kuma taal. Waxa run waayo wiilkan run saxa wuxuu ha hadlo.
Mara Xasan oo haddaa waraa kuu sheegay.
Aamusa dee, ani maqolka ma naga aamusa, bilaa calayka, dadkaa kasoo habar i dhegayso.
Sug, ha dhammaystee hano.
Haye.
Kow, ku soco abti.
Marka kulli hadalkaa sheegi lahaa waa sheegay oo maaragtay gadaal inaa ka hadashid fiican, ma fahanta?
Gadaal inaa ka hadish macnaha inay kaaga baxdo oo ay gadaal ka dhahdo waa kaaga baxay, maa ka baqee?
Maya, yacni gadaal inaa ka hadlo aa dhahoniyo maaragtay qofka kuma kalsooni, macnaha waa lagaaga fiican yahay, ma fahanta?
Haa.
So marka ani Daahir habeenka kow oo i caawinayay Hana sidee micnaha garabkiisa ee u ahayd waa aaminsanaa micnaha Hana inay kiiskan aysan kaaraynin, ma fahanta?
Haye.
Laakiin maadaama uu arrintan Daahir oo ka baxay, fahmaysaa?
Haa.
Hana iyo Daahirna hali ii yihiin, ma fahanta? Aan halaa u qana.
Haye.
Maadaama uu arrintan Daahir oo ka baxay, Hanana waxaa aaminsanahay inay ka baxday, laakiin mataqaanaa ay been guurows, ma fahanta?
Sax.
Dadkana beenguurkaas ay tusayso bal, laakiin anisaa aaminsanaha waay maraba micnaha mataqaanaa wix caloosha inaa ku haysto mise gadaasheeda inaa ka hadlo, ani sidaa aaminsanaha waa, laakiin haddii aa baxo ana Hana awaal waa u haya, waan u gudaa, ma fahanta?
Hanow, ninkan walwal bas lee ku jiro haddaad fahmayso inaa arrintaas uga baxdo ayuu ka walaacsan yahay, waana wuuna noo sheego wax aan hoostaada gadaashaada aan ka dhahayo maahanuu yidhi inaa adiga Daahir ii mid tihiina aaminsanahay, inaa iiga baxdane walaacaas waa qabaa yidhi. Waa sidii shalay oo u dhahayay Daahir hadduu aniga ii caawiyo waxaan ka baqayaa inuu ii gacan geliyo habaryartii alultimane. Daahir habaryartii oo garti siiyaba intii aan la gaarinba. Hadda hadalku ma fahantaano?
Okay, waa fahmay, thank you. Wuxuu ka walwalsan yahay inaan keeskiisa aan Daahir la safanahay, saas.
Haa, inaa maya una aga bixi doonto, Daahir ka raaci doonto.
Ah, okay, i dhegayso marka.
Haa.
Aniga haddaan Daahir raacay saaka sifaarad ma wacdeen.
Saakir lama joogay caawo, ninkan ka baxay. Aniga caawo waa balantaan soo dhacday. Saakir.
Ani Caawa i dhegayso, i dhegayso, waxa ku sheega, i dhegayso. Anigu Daahir layma dhaha, aniga Hanaa lay dhahaa. Daahir waa walaalkay, waa gacantayda midig, waa saaxiibkay, waa ina adeerkay. Kala fikridna waa ahaan karnaa. Shalay wiilka markaa aniga keenay, Daahirna ani uma hor fadhiisanin, Daahirna ima ogen wiilka meel aniga ka keenay. Marka aniga ii imaanaysay oo aniga ay ii imaanayso, aniga Soomaali sadaqa ku soo aruurinaysay oo Nairobi lagu keenay, Daahirna ima ogeen, Dabcan inuu idaawado, meelaha iga daawado waa laga yaabaa, laakiin anigu ima ogeen, mana isoo wicin. Keeskaagana ani igalama hadlin ilaa haddana. Keeskaaga anigu qolkiisa ugu koray, wuxuu dhahay faraha kala baxa. Qolkiisa markaan soo korayna oo aan dhahay gabadha waa la shirqoolaya, gabadha waxaa lagu soo wadaa wiilkan in lagu dilo, adigana waad sheegtay, waxaad tidhaahda ani walaashay ma rabo inaan arko. Warya dhammaantiin, warka anigu waa lagaga fiican yahay. Runtaana kuu sheegayaa, waxaa adiga aaminsan tahay adiga qalbigaagu ku jiro, aniga kama bedeli kara, habar macaan. Laakiin aniga saa tidhaahday, haddaa i caawisidna waa arka, haddaadan i caawinna waa arkaa, because tuhuna kugu jiro, tuhunuu kugu dhalan karaa. Sax, Xasan, ma lay maqlaa?
Okay, hano horta hor wiilkan tuhun uu ku dhashtay shalayna asoo tuhun qaba aniga bartay.
Nacam.
Aniga wuu iga tuhun qabay, laakiin wuxuu markii dambe arkay inaan nin aniga daacad ka ahay arrintiis ay tahay. Hanooy, 2100 qofa aad joogto, Daahir iyo adiga ul iyo diirkeedaa tihiin.
Nacam.
Wiilkan maanta Daahir wuxuu caddaystay qofkii uu ka dacwoonayay inuu yiri qofkaasaa gar leh. Weliba qofka uu gar ka siiyey waa habaryartiis oo qof muslin ah oo gar sii karin, qoftii dhulka la jartay, hooyadiis bahdishay, asaga bahdishay, baabi'isay, dhulka la goysay, oo si cad wuxuu u yiri Ayadaa qof fiicanoo si cad u dhahay oo gambasho laheen.
Naagta kumayada ahayd.
Wuxuu yidhi ninkan waa caasiyey.
Nacam.
Aniga ninkan inuu caasi ahayn ayaa ii soo baxday. La dulmiyey, la dhibay.
Nacam. Nacam.
Marka hanooy, dee 2000 qofaa ku maqlaysee, Ilaahaan kugu dhaariyey, ninkaas wiilkaas maskiinka ah oo garabkaysan oo maanta Daahira ah markii la dhahay arrinkaagi ka baxay inuu guri kusoo dumay camal ay ku noqotay, laakiin Ilaahay uu furi karo oo Daahirna waxba u haynin, wiilkaas garab la noqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaas kunna Ilaahu dad u soo adeeji maskiinkaas, adigana wax la qabo walaale. Daahir hadalkiisa waa caddaystay, wuxuu la saftay Xabiibo Kaasiyeeri oo gacan ku dhiigle ka xun, aad halis u ah ummadda Soomaaliyeedne say wallaahi ha u badnaadaane garab la istaaga. Hanoy, aad wiilkaas kalsooni sii. Xabti.
Asalaamu calaykum.
Kalsoonidaada wixii ka dhimanaada ani qolkan imaaw si oo obed oo Soomaaliya oo dhan la hadal mar walba.
Okay, Okay, warar ku sheegay, dhegeyso.
Hadal xun miya? Haa.
Hal mar hana ma ay sii siinaada.
Haye, Shuushu, Shuushu ha hadasho.
Horta Xasan oo ina adeer alif wax maale iyo wuxuu leeyahay maanta oo dhan in laysku hayo maaha. Wiilka shakiga ku jiro Ilaahay unbaa ka saari karo. Sahana waa kuu soo fadhiisata xala, waxay ku tiri wiilkaa garab istaagana. Hadday kuugu celisay waxay ku tiri ilaa hooyaday iyo everybody garab istaagay dheheen. Annagaa dhahnay oo ilaa saaka dhehayna wiilkaan ha ka harin. Daahir iyo ayada walaalo way noqon karaan, kala fikirna way noqon karaan. Adiga iyo Daahirba walaalaa tihiin, kala fikiraana tihiin. Dadka isla dhashta qasab maa inay isku fikir noqdaan. Wiilkan yaroo habaryartaa u naa soo haray, habaryarow, maadaama adiga uu Daahir ku dhahay gacanaan kaa taagay, hanana bal annaga aan aragno, aan sugno. Haddii aan dhahno hadda hano waa ii beenguure, annaga uurku baallo ma niin mogta, laakiin intaasoo qof hortooda qof ku dhahay waa ku caawinaa, shalana ku caawiyey, qofna kuusoo hor istaagin, reerna ku dalbanin, maxaa la arrin kale kuu gelin, habaryartaa maxay ahayd iyo maxaa ahayd isku ku dhihin. Dadkii annaga maalintii lagu wareysanayey ilaa maalintaas Soomaaliya kasoo tegaysay ilaa markii hooyadaa lala hadlaya, everything dadkii la socdaa aniga ku jira hano oo hana friend u dhow ah. Xasan oo inaad been horta layskuma sheega mugta. Anaa hadda ku dhahay hadday hana ka baxdo, wiilka wuxuu sheegay waa run. Ummadda Soomaaliyeedna hana inay maxaa la dhahaa ay taqaano eex ay u ogaanaysaa. Boqolaal qof ay caawisaa, hanaa eexatayna weli kama soo maqlin annaga, weli lama soo sheegin hana in waxyaabo kale lagu eedeeyo iyo fikiro kale way dhacdaa, isaanay samaysay, isaanay samaysay, laakiin hano dhinacay u janjeermatay weli laguma arkin. Haddana lagu ogaanaya wiilkan arrintiisa waxay ka soo qabatay, see u qabatay. Information maanta oo dhan qof ma bixin kara mugta. Wiilka habararta unahay ha sabro, hanana annaga aan aragno. Sheekadaadu waa galaayo ku tiri, kaamana haraayo. Marka ayadana jaanis si wax kastana horta Ilaaha ku hayo. Saanqaadkan Ilaaha iskale, Ilaaha magaaladii aa joogta kaa soo waday, Ilaaha Nairobi ku keenay.
Ilaa hadda noloshaadii everything ku hayo, adaaba xanuunsan, daawooyinka qufaca bi'inaya iyo waxyaabahaas cab, habeenkiina qabowga banaanka iska yaray, habarow. Intaas ani ku leeyahay. Xasanow, in adeer adigana maadaama uu Daahir ka baxay, adigababa kama bixinoo Daahir aadba saaxiibaa tihiin, makuugu
Ani fiiri, Daar saaxiibaan, laakiin ani Daar isku group ma nihin.
Hanana Saaxiiba yihiin, laakiin isku group maa dhanka shaqada.
fiican. Ani Group lama ihi, group lama ihi, group shaqarin lama ihi, group sheekarin lama ihi, laakiin saaxiibtinimo iyo qabiilkaasaa naga dhexeey, laakiin inta Hana iyo Daahir ka dhexaysa ani nagama dhexayso.
Okay, anna midaa kuu sheegaa, Hano saaxiibay yihiin.
Haa, Daahir qabiilaa naga dhexeeya aniga bis.
Fiiri Xasan. Hano Daahir saaxiibay yihiin, laakiin qaybta shaqada nin walba shaqadiisa haystaa, laakiin sida kale walaalay u yihiin.
Ku soco.
Horta taas inay ogaadaan waa dadka. Hano waa Daahir, Daahir waa Hano, laakiin shaqada shaqo iskuma leh. Daahir shaqadiisa Hano intay tagto kuma qabsato, asna intuu soo baxo Hana shaqadeeda kuma qabsan karo. Runtaa laysku sheego, Xasanow. Marka dadka waa inay ogaadaan taas. Haddaa qofkaa ixtiraam u haysid, ma ahan qof bini aadan noloshiisa inaa u burburisid. Ixtiraam way u haysaa, walaalkeed waay, laakiin naf nool oo bini aadan ah in loo burburiyo qof hana ka yeelaysa ma leh. Marka ilma adeeryaalow, wiilkan yarka habaryarow, hana jaanis si aan aragno. Ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan caawina dhegaysanaysana hanala aragto. Qofka ugu horeeya Xasan uu kuusoo sheegayana inay hana kiiskan ka baxda anaa noqonayo oo wallaahiya iyo aamin taas. Laakiin hadda waxaan ogahay inay ku jirto ee arrinkaas kalena shaqo ku lahayn. Intaas aniga uga baxayaa, Xasanow.
Okay, Abti, ma maqashaa?
Xasan oo mar Ma hadli karaa, walaalow?
Haa, waa hadli kartaa, Hano.
Okay, Maxamed information siinaa.
Ballan qaado waaye.
Maxamed information siinaa. Maxamed oo habar yar soo dhawow. Habar yar, habaryartaa darsi ay la tahay. Haddii booliiska Canada ku weydiiye ama safaaradda lagaa weydiiye, habaryartaa isbitaal ay ka shaqaysaa haddaba ogow. Shaqadeed maxay tahay haddii lagu dhahaa, waa she's hospital inaad dhahdid. And secondly, walaa Hana walaa Daahir hadday ka baxaan, habar yar, all say wallahi oo dhana Twitterka kugu soo wada qoreen, more than 100,000 caawa ujeeda ay file garaynooyaan. Canada waa lagu keenaa, habar yar. Qofkii wejiga iska fiiqa asaga iska fiiqay. Habar yar, niyadda ha iska dilin. Lacagta Daahir ku sii waa kuu jeedi. Beri takhtar tag, raajit is soo saar, daawooyin qaado, maskaxdaa deji. Wiilka kula joogana banaanka waa oo inaa raacdid waay markasta, keligaa ha soconin. Habar yar, haddaa run kuu sheegay, booliiska Kenyana u tag, in lagugu daba jirana u sheeg, cabsidaadana u muuji, feelna kasoo qaado. Hanana nambarkaaga tweet hadday siisa safaaradda, taleefonka ka safaaradda laga qabo, wax sheeko kale lagu soo waca ha ka jawaabin. Habar yar, Ilaahay ha ku xafido. Waa soo Canada waa imaanaysaa. Gabdhihii wiilashii oo dhan caawa adduunka isqabsatay. Kanada hurdaday ka kaceen ilmihii kulli. Xalay translation anaa u jeed qol aan ku jiro loo wada sameynayo. Ha aaminin xataa, ma aragta interviewga markii lagaa qaaday, walaa tolkaaga ma imaanayan, walaa anaa imaanaynin, walaa hana imaanaynin. Qofka interviewga kaa qaaday waa ayaga, safaaraday la shaqeeyaan. Ha cabsanin, habar. Qofka interviewga kaa qaaday ha ka baqin. Runta iska sheeg, siday wax u dhaceenna sheeg, waxna ha ku darin.
Qofkan qof oo dhalasho leh waaye. Fiiri, qof dhalasho leh waa interview ma u baahnee.
Haa, Kanadees waay wiilkan.
Hadalkii waa ku dhammaatay. Fiiri marka aawe.
Haa, wiilkan Kanadees waay, cid oo ka heebeysanay malaha.
Bes bes.
Soomaali matid adi.
Haa, abti, dhegeyso. Marka aniga iyo adiga xiriirkeenna waxaa waaye xiriirka si cad bulshada hortooda aan ku wada hadlaynaa, hoos hoosey ma jiro. Hano, buud ka soo bax. Wiilkaas arrintiisa waa la wareegtay, saa u qanci laheed iyo Ilaahayna garabkaaga ha galo. Waana kaaga baxay, hadalkana waa kuu soo dhigay, hadalkana male meeshaan.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Wiilkan shalay cid aan kala tashtay malaha caawinaadkiisa, haddana waan hayaa dasit, haddana waa wadayaa. Cid aan kala tashtay ma jirto, cid aan u hoos malaha.
Abti. Abti, haye marka.
Xasanow.
Haa.
Waxaasna waa lagaaga muhiimsan yahay koodha.
Haye.
Ma taqaanaa riwaayad caadiya fiirsan waa.
Yaa.
Riwaayad caadiya fiirsan oo ah.
Haye.
Waa ogeed Daahir ito yacni inuu idhahay aabbaada waa hayaa, dadkaada waa hayaa, waa kula hadalsiinaa, fahmaysaa?
Haye, sax.
Marka wuxuu leeyahay marka Canada markaad tagtid aa kugu xira, aa kugu xiriirina.
Haye.
Marka Canada waa weligaa daryahan, ma fahanta?
Haa.
Ani aabaheyga waa oo soo helaya bu asa xataa micnaa inuu hadal oo igaaga hormaro yani xaq kuma lahayn, ma fahanta?
Sax.
Inuu aabahey oo ii sheego aa la hadlay ahayd.
Sax.
Teeda kale ani Daahir sida kartida leh aa ula hadlay, aa yacni aa u dhahay niyow dadkaas maanta yani xaniyahaada micnaha yani ay ugu jabeen, ma fahmaysaa?
Haye.
Xaniyahaadan ku buxowa inaa ka aarsado waariyo, laakiin xaniyahaada ku dhaafa ma dhaha mise ma dhihin?
Waa dhahday.
Ana marka gadaal ka hadalna ma aqaani, warkaygu wuu cad yahay. Ma taqaannaa Daahir kiiskaas hadduu ka baxyay hanway ka baxday waa u jeedaa. Inay Daahir ay isla shaqeeyaan mooye, saaxib, riwaayad caadiya fiirsanayna. Sida aaminsanahay ra'yigeyga.
Marka maxaa adiga see marka adiga qabtaa marka?
Wallaahi hana adeerkaada ahaa dhahda moogtaa.
Eed haye, adeerka ana maxay ku tiri?
Adeerkaada hayaa.
Adeerkaaga hayaa. Haye.
Marka way aa ku aamini karo axaa ay adeerkayga inay ila kulsiiso. Fahmaysaa?
Ah.
So adeerkayga haddee la hadashay, marba haddee la hadashay siday sheegayso waa la hadlay dhahda, marba haddee la hadashay adeerkaygana aabahaygu u sheegay mise ayeeyadeeda u sheegay, mafahanti?
Haa.
Mafahanti?
Haa.
Marka way isoo raadi lahayn sidaa ogaani waxaa, laakiin riwaayad caadi waa sax.
Macnaha haddee adeerka ay isla hadleen way ku soo raadi lahaayeen adeerkaa iyo saasaa aaminsan tahay.
Haa, yacni fiiri, adeerkayga hadeeba hana la hadashay, aabahayga way la hadashay, ileen aabahayga adeerkay maxay isku yihiin?
Haa.
Walaalo, fahmaysaa?
Sax, haa.
So marka arrinta ayeeyadeedana way gaaray, aabahayna way gaaray, reerkayga o dhanna way gaaray, mafahant?
Sax.
Marka Daahirna sidii uu dhahay oo waxaa la hadlay uu dhahay ninkan aabihiis waa ismaqalnay, waa kuu hayaa.
Haye hane.
Anana adeerkiisa adeerkaada a ku hayaa dhehis, fahant?
Haa.
Marka hadalka la caddeeyo.
Haye marka.
Yacni oo maaragtay ilaa ii qoray ugu dhacaa, ma fahant?
Sax.
Laakiin balaan adaa ku dhimana oo maaragtay warkaygu uu cad yahay.
Haye, marka hana wiilka ninka adeerkiis mala hadashay?
Adeerkiis ninaa la hadlay, waa u sheegay, wuxuu dhahay, "I know is my cousin," waa wiilka waa adeera u ahay. Facebookiisa screenshot hadda kasoo qaada, waana kuu soo diraya. Hold it. Ninka aan la hadlay Facebooka kala hadlay. Hold it.
Ma hadli karnaa maanta dhamuud?
Muud haddaa ku jirto, maxaa hadalkaaga au faa'iida keena? Ninkan dad baa ka maqan ehele wixii aa u haysaa.
Gabadhan ani fiiri hanadaaba ka shakiyey, waa been Facebook.
Maya, adi gabadhan hana iska dhaaf, iska dhaaf taas. Daarit inaa qof la hadashid, hana qofki la hadli lahay adi ma aha. Ninkanba wax ka maqan yihiin ay wax isdheheen. Haddaa hana rabti inaa aflaadaysan ma kaa yeeli karna, ma fahanta? Adi wax kaama maqno, hooyada aabbaha la joogtaa.
Adeerkiis qofkii soo arkay ma tihid adiga. Marka fuu istaji, sister, ha ka qasin baasha.
Xasano, ani waa bixi rabaa because dad baa la hadlay oo anigana dhinaca kale kala hadlooya. Qof ay dheh wuu soo wacaya oo wax laga sameyn karo uu iisoo sheegaya. So just in case hataa ka baxo, that's the reason why. Maxamedow abo, if you can follow garay, informationkaagana iisoo dir, qof baa la.